Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena, barnaamijka qaybtan inta uu socod weeba ogolaado. Waxaan ku falanqayn doonaa, sida aad la wada socotaan, marar badanna aad ii sheegnay, Etoobiya hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa ayay waqooyiga dalkaasi ku daabulaysaa. Diyaaradaha dagaalka ayaa ku noqnoqonaya magaalooyinka qaar, basas ayaa ciidamada lagu daabulaya, kuwii kaydka ayaa loo yeeray. Eritreyana xuduudda ayay iyaduna soo dhoobtay ciidamo iyo hub aad u badan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaada waqooyiga Etoobiya ka ololsan ayaan qodobkan ku eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, Jaamaca, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, qodobo horena waan uga hadalnay colaadan, waa sii xogeysanaysaa. Hadda maalmaha dhexaasa taangiyaan sheegnay, hadda diyaaradaha wax lagu daabulaya iyo basas. Bal soo dhawow, xagee xaalku maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala. Dee berrito waa un Ramadaan baan filaya, soo ma aha?
Kulley caawa la raadin.
Ha, caawa la baadigoobayaa. Marka haddayd aragtaan iyo maxaan ku idhahdaa dee wakaasa, haddii kalena inagu safka hore Ayaan ku jiraa.
yaa ku jira.
Marka Ramadaan mubaarak. Etoobiya waa tii indhawaalaba aynu ka shanqarin.
Ethiopia.
Etoobiya waa iska halkii tii indhawaalaba warbaahintu ay ka shanqarinaysay ee la waday, maxaan ku idhahdaa, dhaqdhaqaaqyada iyo colaadaha iyo abaabulada socda. Haatan wax waliba meeshii loogu talagalay ama sidii la doonayay bay ku socdaan ee dadka hawshan wataahi ay dabcan u rabeen. Etoobiya waxay diyaarisay ugu yaraan 2.5 milyan ciidan ah, 2.5 milyan oo military ah ayay diyaarisay. Waxaa loo yeedhay 20kii sane ugu dambeysay dadkii askarta dhargigii wixii loo gaadhay, adugu wixii dhargigii ka dambeeyey dabcan kuwii dhargiga waa dhammaadeen baan u malaynayaa. Aduu 20kii sane ee lasoo dhaafay qofkii askarinimo soo maray ee ka tegey askarinimada waa loo yeedhay. Meeshuu dal iyo dibad meeshuu dooniba ha joogo, waxaa la yidhi halka aad taagan tahay kasoo dhaqaaq, xerada kuugu dhow ee ciidanna iska diiwaan geli.
Hay, marka fariinta noocaas oo kale maxaa loo fasiran karaa marka?
Balukaadiye deegaamada qaarkood, gaar ahaan deegaanka Oromada iyo kan shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo, ayagana sidoo kale waxaa loo yeedhay wixii maleeshiyaad ahaa ee mar yacni soo maray, yacni magac dowlo soo maray, ama maleeshiyaad ha ahaado, ama liyu boolis ha ahaado, ama liyu xayl waxa la yidhaahdaa ha ahaado, ama liyu nijaas wuxuu dooniba ha noqdo, wax allaale iyo wixii magac soo maray maalin ee ama qori loo dhiibay ama tababar qaatay, ayagana waxaa la faray meesha ay joogaan inay kasoo dhaqaaqaan, oo qof waliba kii manja haysta manjada dhigo, kii baangada haysta baangada tuuro, kii kaba caddaa uu horey usoo dhaqaaqo, qofkii shaarkiisa gashada waxaa weeye waa wax kale. Halka qof walba yani halkiisa kasoo dhaqaaqayaa la yidhi. Goobta ugu dhow ee ciidan ama xere maleeshiya ahna ha iska xaadiriyo, ha tago. Dabcan deegaamada kale oo dhan ee yani Etoobiya ay maamusho ama ay sheegato iyagana waa un la mid. Deegaanka Soomaalida waa dabcan qayladhaantaasi waa soo gaadhay, laakiin hoos baa loo dhigaya saan is leeyahay. Yacni nooc kasta oo adigu ciidan ah, min heer federaal ilaa heer maamul goboleed ama dowlad goboleed ama kilil, waxa weeyaan waa loo yeeray dadkii waxay dooniba ha noqdaan.
Marka fariintan yani tallaabada noocaas Etoobiya inay qaado, waxaa la ogaa xilligii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu socday in saas oo kaleeta ciidamada lasoo kiciyey. Hadda marka fariintan oo kale
Tani way ka weyn, tani way ka weyn tahay tii hore. 500% bay ka weyn tahay, ayay ka weyn tahay. Etoobiya waxaa la howlgeliyey wax kasta oo suuragal ahaa yaa la isticmaalaya. Waxaa ciidamada laga bedelay, maxaan ku howlgeliyayaashii ama Soomaalidu waxay u taqaanaa abaanduulkii ayaa la bedelay. Afar abaanduule oo Tigree ah yaa la magacaabay oo shaqaynaya oo la wareegay hawsha.
Tigrey?
Afar Tigree ah ayaa howlgelinaya.
Ma Abiy waa Tigrey Aamine marka?
Ya haa, kuwa nacab wey oo raba inay ka eryadaan meesha. Soo oo madaxweyneyaal qaarkood ay doonayeen. Waxaa ka mid ah yani madaxweyne ku-xigeenkii hore, taliyihii guud ee ciidamadana ah yaa ka mid ah. Afarta generaal ee la howlgeliyey waa afar generaal oo saddex ka midii ay yihiin generaal, senior generals wey, oo raggii jabhadaha soo ahaa weeyaan. Dabcan labaa laba taliyo ciidan soo maray, labada ciidan ee Etoobiya, labada taliya ugu cimriga dheeraa ee soo mara wey labada taliya. Waa Generaal Sarqaan ninka la yidhahdo Gabratanazi, wax noocaasaa loogu yeeraa. Waa khamriilo weyn oo maxaanku idhahdaa to xilligii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya u dhacay ninkii taliyaha ciidanka ahaa wey. Hadda dagaalkii Eritrea, Etoobiya iyo TPLF markii la dagaalamayeyna ninkii taliyaha ciidanka ahaa wey. Wuxuu ku jiraa sideedda generaal ee Afrika Yacni dhinaca istaraatiijiyadda iyo maxaan ku idhaha khibradda dagaalyahanimo, number one-ka sideedda Generaal ee ku jira mid ka mida wey. Yacni dhinaca howlgelinta ciidanka, istaraatiijiyadda, kaartooyinka iyo taatikooyinka ay ciidamadu ciyaaraan, waxaasoo dhan baa waxaa lagu sheegaa inuu sideedda Generaal ugu horeysa uu yacni ku jiro. Qof nin ad adag wey oo maxaan ku idhahdaa, laakiin waa laangaab dhibkiisu.
Ay. Ma tayada wax tari?
Ya.
Tayada.
Ha, tayada dee waxaa hadhow meesha aad tagto inaad maxaan ku xagsan kartaa loo baahan yahay. Hadda wuxuu ka ahaa shirkii Pretoria madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday oo isaga iyo mid kale Tadesse Werede inay ahaan baan kii horta kuma ahaa u horreeyey.
Kee?
Kii madaxweynihii u horreeyey kuma Getachew Reda miya?
Ma markii Eritrea laga soo laabtay?
Ha.
Kaasaa ku meel gaadh ahaa.
Ku-xigeen buu u ahaa soo maha isaga iyo Werede. Marka hadda madaxweynuu rabaa, wuxuu hogaaminayaa marka howlgalka maxaan ku idhahdaa To qaybtan maxaan ku idhahdaa to dhexe ee centralku hogaaminayaa ilaa Koobo iyo maxaan ku idhahdaa to Raaya iyo areadaas hogaam, waana meesha reerkoodu degan yahay wey.
Hadda socda.
General Samora Maxamed Yunis oo Laandheere banaan degay ah.
Isagoo qoloma?
Waa Tigree. Waa taliyihii ugu cimriga dheeraa weeye ee kan bedelay. General Samora Maxamed Yunis oo waa muslimna waa leeyahay, waa muslim sida la sheego. Isaguna qaybtan Canfarta oo dhan buu hogaaminayaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Etoobiya Ee hadda oo isna ah Tigreega, laakiin dee Tigreega ma aha origin caadiga, waa kanoo kale kan iyo Waa dadka la Tigreeyay adugu waa qoladan Raaya wey.
Ee hadda. Waa la qalabeeyey.
Ee haddana deegaanka Axmaarada kasoo jeeda. Axmaaradu iyaga iyo sahayo yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to qashin ahoo maxaan ku idhahdaa wixii muxuu ahaa wixii juqum xisbooj ah yaad maxaan ku idhahdaa to Haa, noo hanjabaysaa.
Adigu waa dabadhoon.
Haa, waa qoryahan adigu waa la degan weeye ee laakiin la axmaareeyey, laakiin Axmaarka aan ahayn, Tigreegana aan ahayn. Ee raayada dhinacna waxaa weeye waa la tigreeyey, dhinacna waa la axmaareeyey. Qoladan la axmaareeyey buu ku jiraa. Dadkiisuna waa iska Tigree intooda badan. Ta waxaa la yidhahdaa walba yani Tadesse Ababe wax noocaasa la yidhahdaa. Waa taliya ku-xigeenka waktigan ee ciidanka Etoobiya weeye, waa ninka ku xigaa Birhanu Jula inay libaxsan ka taabtay.
Burhanu.
Ninkaa ninka ku xiga wey. Isna qaybta galbeedka yaa loo xil saaray. Mid kale oo isna jabhadnimada caan ku ah oo yacni raggii hore ee belada ahaa ee Tigreega ahaa ee generaaladii waaweynaa ah ayaa isna ku jira. Afartaa generaal ayaa waxaa loo magacaabay hogaaminta iyo howlgelinta ciidamada inay Casab, Casmara iyo maxaan ku idhahdaa Afawarqina keenaan, maxaan ku idhahdaa ninkii la dhihi jiray Gabra Mikaelna ay soo qabtaan. Yacni Etoobiya waxay daabulaysaa wax allaale iyo wixii adduunkan ay ku heli kartay, noocay dooniba awood ha noqotee. Maanta haddii aynu dib u noqono waxa socda maanta.
Maxaa socda maanta?
Maanta waxaa socda garoonkii diyaaradaha ee Baxardaar. Baxardaar habeen hore waxaa soo gashay horta jabhadii Fano, hawdeeday kicisay. Magaaladii bay dhex ordeen, xaggay u dhex ordeen, xaggay u dhex ordeen, meel walbay qarribeen, dhowr meelood bay bambaanooyin iyo waxa maaragtay adigu gantaallo ku dhufteen. Halkaa holac baa ka kacay, xoogaa waa la joogay. Maanta ilaa falaydkii sideedaad yaa la sheegay inuu galabta gaadhay.
Oo muxuu yahay marka?
Waxay wadaa ciidamada gaarka ahaa waxa la yidhaahdo iyo ciidamadii iyo saadkoodii iyo wixii baa la daabulayaa. Jidadkii dheerdheeraa ee min Addis Ababa ilaa iyo Baxardaar ilaa iyo Dhese iyo Weldiya meesha la yidhaahdo, baabuurtii saf bay ku jiraan. Xaggan Mille ilaa iyo Addis Ababa agteeda waxaa weye baabuurtii saf bay ku jiraan. Waa la isdaba yaacayaa, waa la qulqulayaa, basas baa dadka lagu qaadayaa. Waxaa lagu qaadayaa Cagaf cagafyaa lagu qaadayaa.
Marka waa ciidanka waxaa la qaadaya.
Ha, waa 2,500,000 oo qof.
Gawaarida lama hayo meel.
Lama hayo gawaadhidii baa.
Cagaf maxay qaaday?
Cagafta tareelayaal baa ku xidhan. Cagaftaas iyo maxaa basaskii iyo xaajiye khamsiinadii iyo mootooyinkii iyo bajaajtii iyo wax allaale iyo wixii la heli karay ee laba qof lagu tuuri karayba waa la qaadayaa. Etoobiya oo dhan halkaasay aaday. Guul.
Marka ma Tigray ku socota Ethiopia mise Eritrea?
Ma Etoobiya meella kuma socoto, waxeeda way un aruurinaysaa. Wakaa.
Waxaa leeyahay iyagana taangiyo cusub oo loo badinayo Imaaraadku inuu leeyahay.
Taangiyada iyo waa kuwan waxaa laga dejiyey meesha la yidhahda Baxardaar baa laga dejiyey oo diyaaradaha qaadaya. Waa bahaladii maxaan ku idhahdaa laba laba xabiyo wax noocaasay u qaadayaan. Waxaynu arkaynay soo ma aha baabuurta gaashaaman ee aanay xabaddu karin oo laga dejinayo Berbera Oo la marinayay meeshan oo warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegtay oo lasoo sawiray, yani Berbera laga dejiyey, maxaan ku yidhaha, halkaasaa la mariyey, diyaarad baa lagu sii qaaday garoonka diyaaradaha ee Harar la yidhaha, Harare wax noocaasa la yidhaahdo, ee ciidamada cirka ay leeyihiin Etoobiya yaa laga daabulaya. Waxaa loo daabulayaa halkaa. Etoobiya say u dhammayd halkaasay aaday. Dagaal waa lama huraan, waa qasab, foodaa la isgelinayaa, waa laysku suxuuranayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa afurka u horeeya inay isku afuraan Eritrea iyo Etoobiya.
Waaya, xagga Eritreana iyadana aan aadno oo Xadkii waxaa laleeyahay waxay soo dhooftay ciidamo iyo hub fara badan oo weliba waxay samaysay baa leeyahay muuqaalo la baahiyey inay waxaa weeye lahayd yani qaab dagaal u eg inay samaysay oo dadka ay ku lahaayeen hala taxadaro, taxadaro
Eritrea waa diyaar. yani dhoolatus iyo carbis ha dhoolatuska iyo carbiska iyo diyaargarowgu dhan walba waa ka socdaa. Itoobiyaankuna waa wadaan, Tigreeguna waa wadaan, Eritreyaankuna waa wadaan. Eritrea ciidankeeda gudaha Tigreegu ku dhan yahay. Sooma garan oo joogaan, ciidankii Tigreeguna waa joogaa. Waxaa weeye waa ebe mahadiis ee adigu meesha waa lagu dhan yahay, meesha waa lagu dhan yahay. Waxaa weeye maanta qofkii yani dagaalkaas ka qayb qaadan lahaa waa inuu diyaar garoobo, uusan meesha ka joogin. Etoobiya way dagaalamaysaa, waxay ka dheefaysana waanu aragnaa, waanu ognahay. Maxaan ku Eritrea way dagaalamaysaa iyana, waanu ognahay waxay ka dheefayso. Maxaan ku dhahay, nimanka la yidhahdo Tigray iyaguna waa dagaalamayaan. Meeshan waxaan rabnaa saddexdaa qolo in ay si fiican u dagaalamaan.
Waaya, kuwan Tigreega lafskooda way hanjabayaan baa leeyahay. Xaggee xabadda Yaa la dagaalamaya iyagu marka?
Tigreegu waxay haystaan Hubkan Etoobiya ay soo daabulaysa laba jibaarkii bay haystaan.
Iyagu marka ma Eritrea la dagaalamaya mise Ethiopia?
Ma Etoobiya la dagaalamayaan.
Oo Eritrea isku dhinac yihiin hadda.
Eritrea isku dhinac yihiin, waa isku qolo, waa ilmo adeer. Waxaa weeye waa isku xiniya dirirayaan, waa xaafada dirirayaan, beelbeel baa ciidanka haddii loo baahdo loo kala saaraya. Intii isku jibaaba meel bay ka dagaalamaysaa. Waxaa la rabaa Oromada meesha soo gashay hal mid ah inuusan dib uga noqonin, hal mid ah yaa ka go-an oy sooba afjaraanba sideedaba. Axmaaradana qoolsagaaraa lagu hayaa. Soo agar. Itoobiyana waxay rabtaa hal qof oo dambe oo Tigree ah oo nooloo nafu ku jirto oo maxaan ku idhahdaa caafimaad qabo in aan dib dambe loo arag. Meeshan waxaa weeye waa laisu diyaar garoobay si fiican baa, maxaan ku idhahdaa to meeshan yaa laysu diyaariyey. Qolo walibana waxay rabtaa qolada kale totally inay meesha ka saarto. Abiy Axmed boqortooyadiisa ayaa wax walba uga daran. Boqortooyadiisa wuxuu rabaa 10 million Ethiopiana inuu, maxaan ku idhahdaa, uu ku kharash gareeyo naftooda ay ku waayaan. Soo garan. Kuwana waxay rabaan, Tigreegu waa 3-4 milyan baan u malaynayaa, 2 milyan intay ka dabageeyaan labadii milyan ee hore inay Addis Ababa tagaan. Eritreana waxay rabtaa inta Etoobiya dagaal ka qarxo in qoloba qolo ay baacsato oo weligeed aan la kala adkaanin. Waana sida ugu fiican weeye, istaraatiijiyadda iyo qorshaha ugu wanaagsan ee la dejiyo weye, in maxaan ku idhahdaa Axmaarada xagga laga soo hubeeyo, Tigreega xagga laga soo hubeeyo, Oromada xagga laga soo hubeeyo, Canfarta iyagana maxaan ku idhahdaa xagga laga soo hubeeyo, la yidhahdo isku yaaca oo qoloba qolo ay gaado oo maalin walba lays eryado oo maalin walba bugta iyo bacda laysku hayo. Waa shaqada Eritrea ay ka shaqaynayso. Qolyahan kalena waxay rabaan inay isa soo afjaraan. Annagana iska soo afjarkaa ma taageersanin.
Inuu dheeraado rabtaa.
Maxaan ku taageeraynaa isa soo afjari? Haddii laga adkaado Tigreega, dee Abiy baa sii joogaya. Haddii Abiy laga adkaadana Tigree baa imaanaya, soo maha? Ma doonaynaba in la kala adkaado. Waxaan rabnaa shaqadaas ay Eritrea ka shaqaynayso inaan kala shaqayno.
Oo ah?
Oo qolo ah, qolo walba inay noolaato, dhimatana.
Waayahay.
Qolo ahaan iyo magac guud ahaanna inay u jiraan oo u muuqdaan. Maxaan ku idhahdaa, haddana kooda waxgalka ah iyo kuwooda, maxaan ku idhahdaa, muuqdo oo dhanna ay isku dhammaadaan. Oo weligeed ba aan la kala adkaanay, laysla meeraysto, sagxadaha un lagu wareegeysto, leeyahay maantana meel heblaa qarxaysa, maantana meel heblaa holcaysa, maanta imisa annagaba holcaynay, imisaan gubanaynay, imisaanu baaba'aynay, imisaanu yacni hoog iyo ba marti gelinaynay oo bini aadan noo ogaana una jirin. Maanta waxaa weeye waa maalinkanagii, yoomu laka yoomu khayrak weye, moogta.
Waa saas.
Maanta waa maalinka iyagii wey. Waa buunbuuninaynaa, waa balballaadhinaynaa, waa garab istaagaynaa dowladda deegaanka Soomaalidana. Waxaan leeyahay hala taageero dowladda Abi, laakiin yaan rag loo dirin.
Dee taageero markee noocee wey marka dowladda?
Afkaa laga taag, annagu soo afka kama taageerayn, idaacadaha laga taageeraya. Maxaan ku idhahdaa, ari baa loo dirayaa iyo xoogaa geel ah hadiiba la hayo weeye oo wax laga helahayo, aduu wixii maaragtay yani niyadda loogu dhisi karay si ay dagaalka hore ugu galaan.
Waxaa la
Inkastoo waxaanay Oromo yihiin oo soo yaacayaan oon kaba shakisnahay anugu oo wax badan hadda maaragtay.
Soo lama garaaci karo intii?
Ummaddan yaa garaacay?
10,000 oo qof oo lasii jeediyo hadday xabad dhow dhahdo waa soo didayaan.
Haye.
Waka hadday soo didaan.
10,000 oo kale la heli maayo, hal hal loogu hagaajiyo.
Ya, taa waaye, xabadii baa iska adiga xabadahaaga haddaad ninkaaga ku disho dhibkeeda ay leedahay.
La garaaco, lagu celiyo. Maya, ul baa lagu garaaci dee si uusan
Ulama celinayso, loogisi ulama celisaa, ulama celinayso.
Waata Ethiopia doorasha isu diyaarinaysaa. Waagii dagaalku uu qarxayna arrinta doorashada ayay ahayd waxay Abiy iyo qoladan Tigreega ay isku fahmi waayeen. Marka dagaalka iyo doorashada may maaran karta Ethiopia hadda?
War Ethiopia doorasho ma gasho. Nin dooran doorta weeye un.
Haye.
Nin dooran baa la doortaa mooyaane Ethiopia wax doorasho la yidhahdaa kama Kama duwane.
Tii hore ka duwan tahay tii hore.
Kama duwane. Waxaa weeye Abiy baan dooranaynaa. Isagaasaan dooranaynaa, isagaasaan u dabaaldegaynaa. Muhiimaduna waxaa weeye inuu dagaalka galo. See loo dooran hadduusan dagaal? Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, gal dagaalka, doorashadana adaa leh, qaado. Madaxweyne Mustaf, doorashada qaado, dagaalkaa waa in la galo oo la dhiirigeliyo. Isaga waxaan leenahay sacabka xooji.
Kuma?
Mustafa Cagjar.
Eritrea iyada maxaa leedahay?
Eritrea dee iyadoo dagaalamay, iyadoo dalkeeda difaacanaysaa. Eritrea fiiri, Eritrea waa jeex ka mid a Soomaalida wey. Qofka Eritreanku oo qof kastoo kale oo nool oo bini aadan naga xigaa. Isku dal baan nahay, isku dad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. In yaroo Kristana hay leeyihiin mooyaane, 60% dadka Eritrea waa dad muslima wey. Jabhadahoodii hore muslim bay ahaayeen. Wadadaan isku mid nahay wey. Kuwooda kristanka ana ma dheeraynayno, soo dhawaadaan leenahay. Dhulku waa dhulkiini, dadku waa dadkiini. Waxaa weeye Soomaaliya waa wada leenahay, Eritreyana waa wada leenahay. Qofka Soomaaliga markuu Eritrea joogo sharciyad kuma joogo, wuxuu ku joogaa inuu Soomaali yahay buu ku joogaa. Ka Eritreanku halkan wuxuu ku joogaa inuu yahay Eritrean buu ku joogaa. Weligood bay waa yacni dalkooda labaad wey. Markii dalkooda la haystayna Soomaaliya dalkooda koowaad ahayd. Soomaaliya garan sidii jabhadda Soomaali Galbeed ee kale ee ka dagaalamaysay, maxaan ku halkaa ka dagaalamaysay, xuquuqdii ay lahaayeen mid lamid ahay lahaayeen oo isku mid bay ahaayeen. Eritrea marka waa qayb naga mid ah, qayb naga midana waxaa weeye dee noolama sinna annaga, maxaan ku idhahdaa, waxan kale qashinka ah noolama sinna. Waxaa weeye cadowga koowaad ee maanta Soomaali meel ay joogtaba ay leedahay waa Oromo. Waana in dagaalka lagu taageero.
Ma qola kasoo jeedin la taageer mise iyada lagu taageero?
Ma Iyaga naftirkooda in la taageero wey, say dabka u galaan. Warba fiiri cadowgaaga marbaa danta eeg. Isagu inagu ma muujin qofka Soomaaliga ahay qofka cadowgiisa ama sheegi karo. Anaa u sheegaya cadowga koowaad ee qofka Soomaaliga uu leeyahay meeshuu doono dunida ha kaga noolaado waa Oromo.
Soo kan Kushit islaan.
Oro waxaas waxaa weeye khiyaali baa la yidhahdaa. Dantay lahaayeen markay kaa gaadheen maxay sameeyeen? Maanta muxuu leeyahay Abiy Axmed? Meel walba la taagan yahay, deked baan u baahnay, dekeda meeshu ka raba waayo ya, mataqaanaa ma Eritrea ku dhacaa? Eritrea kuma dhaco, mana qabsan karo dhulkeeda. Meesha u jeeda waa Soomaaliya wey. Soomaalia garan dekedaha Saylac buu ujeedaa. Soomaaliya arkaan Ciise iyo Gadabiirsay oo maxaan ku shaydaan u kala dabqaaday. Shaydaanka u kala dabqaaday waa Abiy Axmed wey. Dadku waa inay fahmaan, waa inay yacni dareemi karaan halista iyo khatarta mustaqbalka fog loo diyaarinayo. Kush baan nahay iyo kii kalaan nahay. War Kush aniga waxba igama gelin, dhulkayga ii nabadgeliya, dhaaf. Hargeysa ka bax, Berbere ka bax, Boosaaso ka bax, Gaalkacyo ka bax, Muqdisho ka Baydhaba ka bax, meel walba ka tag, na dhaaf. Soo marti inaan walaala ahaano, dhulkaaga adoo joogaan walaala ahaanaynaa. Ay yacni Soomaalidu waa kuma dhacaan. Xasan Sheekh oo hortaagan buu Abiy Axmed wuxuu yidhi annaga badla-aan ma joogayno mana noolaanayno, 130 milyan oo bini aadan ahaan nahay, badna yacni maxaan ku idhahdaa kama joogayno. Yacni dad maxaan ku idhahdaa dhowr milyan oo qof ah ya oo 6000 oo kilomitr haysta. 130 milyan, 30 milyan dad aan dhammayn baa 6000 oo kilomitr oo bada haysta buu yidhi. Say ku dhici kartaa? Badda Ilaahay ku abuurtayba kuma siinine, maxay tahay baddaad raadinaysa? Xasan ma dhihi karo. Ya Ilaahay ku abuurtay ee koonkan ku keenay ee maxaan ku idhaahdaa meesha aad degan tahay ku dejiyey, adeer kaaga roonaan mayno, isagaaba ku abuurtaybe. Badda isagu uu ku siin waaya, annaga ku siin mayno. Xoog soo ma aha. Allaha wuxuu inaa kala siiyaan leenahay. Soomaalidu waa inay marka saa u fahanto.
Aad baa mahadsantahay.
Oromadu waa cadowga koowaad, waa cadowga labaad, waa cadowga saddexaad, cadowga afraad, cadowga shanaad, ilaa cadowga 100aad wey. Cadow kale oo maanta Soomaaliya ay leedahay ma ay jirto, sababtoo ah cid kale oo maanta trade nagu ah oo khatar ku haysa yani jiritaanka Soomaalinimada iyo dhulkeeda iyo dadnimadeeda ma ay jirto. Waa balaayo deris nala ah waan xishoonayn oo maxaan ku idhahdaa to yacni hadda isle xoogaa xoog baad leedahay, laakiin waxaa ka maqan hadday xabaday dhacdo qof waliba wuxuu ahaa inuu noqonayo Waxaan leenahay marka Oromada, sidiinaad ku wanaagsantihiin meelihiina duufka iyo cayga daadiya, halkiina maxaan ku idhahdaa iska jooga, annagana meeshanada ayaan iska joogaynaa, idinma soo soconno. Waad yeeli weydeen, soo ma aha? Waxaa weeyaan horta kolka hore waxaan idiin diraynaa Tigree iyo Eritrea. Markaad soo kala food qaadaan, annagaa iskin raacinayna insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.